Kulanti wanaagsan khiyaarta aana daawanaysa ay ciid mubaarag meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa maalinimo Jimca, taariikhduna waa 21 bisha Abriil sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somaali TV ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqolaal dada maanta waxa uu kula tukaday masjidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa isna boqolaal dada waxa uu kula tukaday masjidka jaamaca ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isna boqolaal dada waxa uu kula tukaday magaalada Garowe garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare. Garaadka guud ee isimada SSC Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hanjabaadii ugu kululayd u jeediyey maanta salaadii ciidda kadib ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanada SSC. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maxkamad horgeeyey shan mas-uul oo ka shaqeynayay eeraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba qeybta ugu dambeysa ee warka waxaan idinkugu soo gudbiyaa aalaaba waxyaabaha layaab kale ee dunidan ka dhaca. Haddaba diyaarad uu leeyahay Ruushka ayaa waxa ay duqaysay oo weliba duqeyn xoog leh ka geysatay magaalo ku taalla gudaha waddanka Ruushka. Haddaba dadkii magaalada ayaa la yaaban sababta ay diyaaradda u duqaysay, iyadoo magaaladu ay weli gacanta ugu jirto ciidamada Ruushka oo aanay soo gelin ciidanka Ukraine. Haddaba sababta arrintaa keentay iyo weerarkan cajiibka ee la yaabka leh faahfaahintiisa ayaan qeybta dambe ee warka idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasina waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqolaal dada maanta waxa uu kula tukaday masjidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Ammaanka masaajidka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo boqolaal dada oo mid walba marka uu masjidka galayo aada loo baarayay ayaa halkaa ku tukaday. Waxaa ka qayb galay munaasabada dukashada salaada ciidulfitriga ee maanta masjidka Isbahaysiga guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa maanta waxa ay salaadii ciidda ku oogeen masjid jaamaca magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii salaada ay dhammaatay kadib hadal uu jeediyey waxa uu kaga hadlay dagaaladay ka dhacay magaalada Laascaanood iyo mowqifka xukuumaddiisa ee ku wajahan xalka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha ayaa sheegay in xuduudda Somaliland aan laga hadli karin, waxaana uu sheegay inay la mid tahay xuduudaha dalalka kale ee ku yaala Afrika, waxaana uu sheegay in wixii intaa ka soo hara wadahadal iyo nabad ay ka geli karaan. Garaadka guud ee garaadada beelaha SSC Garaad Jaamac Garaad Cali oo isna salaadii ciidda kadib markii uu boqolaal dada kula tukaday magaalada Laascaanood waxa uu jawaab kulul siiyey hadalka ka soo baxay madaxweynaha Somaliland ee uu kaga hadlay in xuduudda Somaliland aan laga hadlayn. Waxa uu ugu baaqay beesha ay ka soo jeedaan, sida uu yidhi, ciidanka Somaliland ee ku sugan deegaanada SSC inay wiilashooda kala baxaan halkaas. Wuxuuna sheegay bishii Ramadaan in ay turayeen arrintan dagaalka, waxaana uu ballan qaaday in iminka wixii ka dambeeya ay SSC ciidankeedu weerar culus oo dhan walba ku qaadi doonaan ciidanka Somaliland haddii aysan deegaanadooda ka bixin. Waxa uu garaadka sidoo kale sheegay maruu ka jawaabayay Hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland ee xuduudaha ku saabsanaa in aanay marnaba Laascaanood mar dambe ka mid noqon doonin Somaliland, waxaana uu sheegay inay taasi tahay inay iska iloobaan. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in shan mas-uul oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo shalay boliisku ay soo xireen ay geeyeen maxkamad. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay shantan qof inay ku eedeysan yihiin musuq maasuq, ku takrifal awoodeed iyo sidoo kale qaabka maamulka oo ay wax badan ka qaldeen. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in maxkamadda ay hor taallo. Shanta mas-uul ee lasoo qabtay ayaa waxay ka kala tirsanaayeen xafiisyada maaliyadda, bangiga dhexe iyo weliba qaybo kale, waxaana la sheegay in dhammaantood ay ka shaqaynayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Magaalada Jilib ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal dad ah, kuwaas oo la sheegay inay ku oogayeen ama ay ku tukadayeen salaada Ciidulfitriga. Magaalada Jilib oo lagu tilmaamo inay xudun u tahay deegaanada weli gacantooda ku haray kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo sheegayaa in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay dadka halkaa kula tukadeen. Boqolaalkii dadka halkaa isugu yimid ayaay khudbad u jeediyeen saraakiisha Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay u diyaargaroobaan iska caabinta weerarka ay filayaan dhowaan inuu kaga iman doono dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Qaybta ugu dambeysa ee warka waxaan mar walba idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka socda ee ka dhacaya mar walba. Haddaba waddanka Ruushka ayaa lasoo sheegayaa diyaarad uu Ruushku leeyahay in ay duqeyn culus u geysatay magaalo ku taalla gudaha waddanka Ruushka, iyadoo aan la ogeyn sababta. Haddaba magaalada la yidhaahdo Belgorod ee ku taalla xuduudka Ukraine iyo Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in diyaarad nooceedu yahay Su 34 ama Su 34 ay gantaal culus ku dhufatay bartamaha magaalada. Duqa magaalada ayaa waxa uu sheegay in gantaalkaasi uu geystay khasaaro culus, isagoo dhulka qoday ku dhowaad 30 mitir. Waxa uu sidoo kale sheegay in khasaaraha dadka oo meesha ku yaraa aawadeed ay saddex qof ku dhaawacmeen. Waxa uu sheegay in arrintan ay la yaab ku noqotay dadka magaalada markii diyaaradooda ay duqeyn u geysatay gudaha magaalada. Haddaba arrintan ayaa waxaa qiray wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka, waxayna sheegtay in iminka baaritaan culus ay ku hayso arrintaas, iyadoo la sheegayo in laga yaabo duuliyaha in uu weerar ku qaadi lahaa gudaha waddanka Ukraine xuduudka meel ku dhow, hase ahaatee maabka iyo nidaamka uu ka qaldamay. Hase ahaatee warar kale ayaa waxay sheegayaan in laga yaabo difaaca cirka Ukraine inay markaa diyaaradda khalkhaliyeen oo uu markaa lafihiisa usoo cararayay. Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa warka idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaan mar kale idin leeyahay ciid mubaarak, sidaa iyo nabadgelyo.